Magaalada Qaahira ayaa waxaa la keenay gabar 18 jir ah oo koome ku jirta. Waxaa la dhigay dhakhtarada ugu weyn Qaahira. Xilligu waa habeen saqdaxaa. Waagii markuu baryey ayaa shaqadii cisbitaalka waxaa soo galay dhakhtaradii ugu sarraysay xagga qaliinka. Waxaa loo sheegay in ay taalo cisbitaalka gabar yar oo cid garanaysa aan la helin weli, qaliin degdegana u baahan. Dhakhtaradii horay ayay ka gashay saaladii qaliinka. Tan yar xagga madaxa ayaa dhibku ka soo gaaray. Qaliinkii wuxuu ku soo dhammaaday guul. Dhakhtarada waxaa la dhahaa Haajira. Haajira waxay u sheegtay neeraskii in ay aad ula socdaan gabadha xaalkeeda. Haddii culays ku soo kordhona ay iyada u wacaan. Markii 24 saacadood ay ka soo wareegatay qaliinkii gabadha yar, ayaa waxaa soo booqatay Haajira, waa dhakhtaradii qashay. Intay jeekinka ku waday ayay indhaha soo kala qaaday. Haajiro aad ayay u faraxday. "See dareemaysaa, gacalo?" ayay ku tidhi. "Waan fiicanahay," ayay ugu jawaabtay. 3 bari kabacdi ayay ku soo laabatay. Waxay ka waraysatay waxa ay ahayd iyo meesha ay ka timid. Gabadhii yarayd waxay Haajira u sheegtay in ay ku noolayd magaalada Alexandariya, ayna la noolayd hooyadeed iyo aabbaheed. Maalinta ay shilka galayso 3 bari ka hor, inuu aabbaheed dhintay. Markii la aasayna, aabbaheed looyarkiisii wuu u yeeray. Dabeetana iyada iyo hooyadeed ay u yimaadeen looyarkii. Wuxuu ii dhiibay warqad aabbahay dhaxalkiisii uu ku qoran yahay, magacayguna ku qoran yahay. Aad ayay uga xumaatay hooyaday. Way qaylisay waxayna tidhi, "Yuusuf gabadhaan ma dhalin, balse wuu korsaday. Ayadoo yar ayuu bas dhexdiisa ka helay. Aadna wuu u jeclaa. Maadaama uusan ilmo isagu dhalin. Aad ayaan u naxay. Duniduna way igu soo yaraatay. Geeridii aabbahay waxaa iiga darnaatay waxaas dhagahayga ku soo dhacay." Haajiro intaas markay maqashay, aad ayaa niyadeedu u kacday. Sababtuna waxay ahayd markii koowaad ee Layla cisbitaalka la keenay. Neerasku waxay dhaheen gabadhan yar Haajiray u eg tahay. Iyaduna markii koowaad ee ay indhaheedu qabteen aad ayay ula yaabtay. Cid Haajira nolosheeda hoos uga warqabtaa ma jirto. Laakiin waxay leedahay nolol qarsoonayd muddo dheer, ayna ku qarin jirtay howlaheeda iyo ismashquulin. Haajiro waxay la wareegtay Layla yar mas'uuliyaddeeda. Gurigeeda ayay geysatay. Markaan wax ay dareemayso ayaa jira oo ku leh nafteeda, "Gabadhaani waa gabadhaadii." Haajira nolosheeda qarsooni waxay ahayd inay gabar ay dhashay ay kaluntay iyadoo 3 jir ah. Maalintii ah jamacadeeda dhakhtarnimo ay ka qalin jebinaysay. Waxay ku maqnayd xafladda qalin jebinta. Aad ayay u faraxsanayd. Gagadheeda waxay uga taytay ninkeeda oo guriga maalintaas joogay. Waxaa jiray naag ninka Haajiro xiriir qarsoodiya la lahayd. Wakhtiyada ay Haajiro jaamacadda ku maqan tahayna ugu imaan jirtay ninka guriga.